Kusoo dhawaada warka habeenimo Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar gombeelka furudaawo. Wararkii ugu dambeeya waa habeenimo Axad ay soo galayso, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasi: Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo laba arrin ugu hor yimid guddiga doorashooyinka qaranka dalka, islamarkaasina ku tilmaamay guddigaasi in laga dhigay dadkii madaxweyne Farmaajo baraha bulshada ku taageeri jiray oo wada dhalinyaro ah, islamarkaasina qaarkoodna ay yihiin hay-adda nabad sugidda NISA uu maamulo Fahad Yaasiin. Kuwaasi miyaa doorasho laga sugayaa? Siyaasiga caanka ahna musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaa ka hor yimid magacaabista guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya 2021. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war qoraal ahi soo saaray ayaa sheeciyay inta badan labada guddi doorashada ee lagu soo magacaabay ama gaar ahaan loogu soo magacaabay Hirshabelle iyo Galmudug ay yihiin xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey in laga soo magacaabay xafiiska taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in xubnaha guddiga heer federaal ay u badan yihiin taageerayaashii baraha bulshada ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaasina meelaha ku buunbuunin jira madaxweyne Farmaajo oo dhalinyaro u badan. Kuwaasi ayaa guddiga lagu soo daray, islamarkaasina ciyaalkaasi miyaa samaynaya cadaalad? Ugu dambeyntii wuxuu tilmaamay in labadaasi qodob ee dhismaha guddiga doorashooyinka ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, islamarkaasina ay si weyn uga soo horjeedaan ka xisbi ahaan, halka guddiga heer federaal ee u badankiisu yahay taageerayaashii baraha bulshada ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana soo xulay agaasime ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha oo ah nin dhalinyaro, islamarkaasina horay baraha bulshada uga taageeri jiray madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina agaasime laga dhigay. Suuragal ma ahan in masiirka dalka iyo doorashada deegaanka aan dadkiisa matelno ay ka arramiyaan laba wiil oo ilmo adeer ah, ayuu yidhi, taas oo ula jeedo agaasimaha xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin oo ah laba nin oo qaraabo ahi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladani ayaa iminka cidka isku sii shareertay, islamarkaasina mucaaradka ayaa af labadiisa yeertay. Dhinaca kale, war deg deg ahi: Joe Biden oo loo doortay madaxweynaha Maraykanka, islamarkaasina si xun oo ugu guulaystay madaxweynihii cunsuriga ahaa. Joseph Robinette Biden oo loo yaqaano Joe Biden ayaa loo doortay madaxweynaha 46aad ee Maraykanka kadib 4 maalmood markii shacabka Maraykanka ay u dareereen goobaha codbixinta. Guusha Biden ayaa lagu dhawaaqay kadib markii uu ku guulaystay gobolka muhiimka ahi ee Pennsylvania iyo gobolka Nevada oo ka mid ahay gobolada ay tirinta codadkoodu qaadatay 4 maalmood. Joe Biden ayaa guusha uu ka gaaray Pennsylvania iyo Nevada waxay siisay 279 cod oo loo yaqaano Electoral College, isaga oo u baahnaa 270. Waxaa weli harsan gobollo kale oo codadkooda la tirinayo sida Arizona iyo Georgia iyo sidoo kale North Carolina, taasi oo codadkiisa sii kordhin doonta haddii lasoo saaro natiijadaasi. Gobolka Pennsylvania waa gobolka uu ku dhashay Biden, inkastoo uu ka guuray yaraantiisii oo uu degay gobolka lagu magacaabo Delaware. Hase yeeshee dadka gobolkaasi ayaa ka dhigan madaxweyne, iyagoo uu siiyey codadkii gaarsiiyey 270 cod iyo in ka badan. Joe Biden oo 77 jir ahi ayaa siyaasadda Maraykanka ku jiro 45 sano, isaga oo soo noqday senator, xilkaasina uu hayay in ka badan 30 sano, kadibna sanadkii 2008-dii noqday madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka, xilligaasi oo uu hayay 8 sannadood. Kamala Harris ayaa noqonaysa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Waa haweeneydii ugu horreysay ee xilkaasi qabata, sidoo kalena waa qofkii ugu horreeyey ee madow ahi oo noqda madaxweyne ku-xigeen. Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka difaacan waaya tan iyo 1992-dii markii George W Bush lagaga adkaaday 4 sano kadib, iyada oo uu ka guulaystay Bill Clinton. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Donald Trump ayaa iminka waxaa la leeyahay xaaladiisa caafimaad halis ay tahay, maadaama uu halkaasi naxdin aad u weyn ugu naxay, islamarkaasina uusan qaadan karin guuldaradaasi. Si kastaba ha ahaatee, 1992-dii kadib madaxweyne difaacan waaya 4 sano ayuu noqonayaa. Ceebtaasi ayuu diidanaa, islamarkaasina arrintiisa ma sahlana. Xog xasaasiya: khilaaf adag oo ka dhex jira Lafta Garan iyo Mursal, sidoo kale Muuday oo dhinac la saftay. Hase ahaatee waxaa laysku haystaa dadka doorashada qaranka u matalaya xubnaha Koonfur Galbeed. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay isku haystaan xubnaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwaasi oo soo xulaya xildhibaanada Koonfur Galbeed. Hase ahaatee khilaaf xoogan ayaa ka jira. Dhankiisa kale Muuday ayaa asna diidan. Sida wararka ay sheegayaan, guddoomiye Mursal ayaa ka biyo diiday xubnaha uu soo.
Gudbiyey Lafta Gareen, maadaama laga soo tagay qaar ka mid ahi magacyada xubnihii uu isaga gudbiyey ee uu doonayay in loogu daro liiska xubnaha lasoo magacaabay. Dood adag ayaa ka taagan hadda xubnahaasi, waxaana Lafta Gareen uu ku qanciyey guddoomiye Mursal in saddexda xubnood ee ka imaanaya federaalka uu xubno ku yeelan doono, islamarkaasina tabashadiisa sidaasi lagu xallin doono. Sidoo kale xubnaha qaar ee uu soo gudbiyey madaxweyne Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa magacyadooda la isku qalday, waxaana hadda muran ka taagan yahay labada qof ee loo kala sheegay in liiska lagu soo darayo. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Federaalk Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey ayaa ka biyo diidan xubnaha Koonfur Galbeed ka yimid ee guddiga doorashooyinka, wuxuuna carabka ku dhuftay inaan loo soo xulin si cadaalad ahi oo Lafta Gareen cadaalad darra uu sameeyey. Lafta Gareen ayaa maalintii Khamiista aheyd soo magacaabay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay ka dhex muuqdeen dhalinyaro waxbaratay oo wax badan kusoo kordhin kara doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, Cabdi Xaashi oo shaaciyey mar kale in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay bedeleen arrin lagu wada joogay dalka. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kasoo horjeestay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ku matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Qoraal uu soo saaray Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ku sheegay in magacaabista guddigaasi aan lagala tashanin odayaasha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka ku sugan. Sidoo kale wuxuu shaaciyey in ballanta ay ahayd in guddi hoosaadka ay soo dhistaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi, balse meesha laga saaray arrintaasi, isaga oo hoosta ka xariiqay in guddigani ay soo magacaabeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu yahay sharci darro. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya inay bedeleen dhaqankii siyaasadeed ee lagu wada joogay, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba waxaan golaha wadatashiga daneeyayaasha siyaasadda iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa in madaxda talada haysa ay bedeleen dhaqankii siyaasadeed ee lagu wada joogay waxna lagu qaybsan jiray, islamarkaasina markii xilligaani oo kale la joogo lagu soo xuli jiray guddiyada maamulaya doorashooyinka oo la rabay inay noqdaan kuwo dhex u ah daneeyayaasha siyaasadda oo dhinac gaar ahi soo xulan, ayuu yidhi Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa intaasi ku daray in aan lagu kalsoonaan karin xubnaha guddiga lagu dhawaaqay, isaga oo xusay in badi aysan garanaynin meel laga keenay, halka qaarna ay ka tirsan yihiin shaqaalaha madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo NISA. Ugu dambeyntii guddoomiya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo qoraalkani ogeysiiyey dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, musharaxiinta kuraasta baarlamaanka iyo beesha caalamka ayaa dalbaday in dib loogu soo celiyo talada iyo soo xulidda xubnaha gobolada waqooyi ama Somaliland ku matalaya doorashooyinka soo socota ee 2020-ka 21-ka. Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa gebi ahaanba arrintaasi xoog kula wareegay, islamarkaasina waxa ay doonayaan inay ayaga maamulaan, waxayna guddiyadaasi usoo magacaabeen rag ka tirsan NISA oo hogaamiye Fahad Yaasiin iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo. Dhinaca kale, jadwalka doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo la shaaciyey. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay wakhtiga la qabanayo doorashooyinkaasi, islamarkaasina soo dedejiyey. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ay dhacayso 8-da ilaa 9-ka bisha Nofembar aynu ku jirno, halka hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ay dhacayso 10-ka bisha. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay shaaciyeen in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ay dhacayso 11-ka bisha Nofembar ee ku aadan maalinta Arbacada ah ee soo socoto.